Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay taliyayaasha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliyihii shaqada laga joojiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Kulankan intii uu socday ayaa waxa ay isku weydaarsadeen isbeddelka hay-adda NISA iyo sidii loo ilaalin lahaa sumcadda hay-adda iyo wada shaqaynta dhammaan madaxda NISA. Intiisa badanna kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, iyada oo la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo uu faray taliyayaasha in ay gutaan waajibaadka saaran, isaga oo sidoo kalena ku wargeliyey hadda iyo wixii ka dambeeyana ay si toosa ula shaqayn doonaan taliyaha ka yimid dhanka Villa Soomaaliya. Ka sokow saraakiisha dowladda oo ka qayb galay kulanka, haddana waxaa ku sugnaa fadhigan oo ahaa mid xasaasi ah Yaasiin Farey oo dhowaan madaxweynaha uu u magacaabay agaasimaha hay-addaasi. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in uu saraakiisha kala hadlay hay-adda NISA in qofka loo soo magacaabayo uu ka imaanayo oo keliya taliska hay-adda NISA oo waayada noqotay meel lagu loolamo. Arrimaha ku saabsan khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday kulankaasi, oo Fahad Yaasiin uu u sheegay xubnihii ka qayb galay in dhowaan uu soo dhow yahay xalka labadaasi mas-uul ee Rooble iyo Farmaajo. Saraakiil ka qayb gashay kulankan ayaa sheegay in lagu ballamay in uu sii socon doono oo lasii wadi doono kulamada lagu sii xoojinayo ammaanka iyo wada shaqaynta laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Muranka Farmaajo iyo Rooble oo saameyn ku yeeshay hay-adda NISA iyo shaqadeeda ayaa ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey uga tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo dowladduna ay sheegtay in Al-Shabaab ay dishay kadib in muddo ah oo gabadhaasi la la'aa, laakiin Al-Shabaab waa ay beenisay arrintaas.
Hooyada Ikraan Tahliil cabashadeedii waan dhegaysanaynay, waan maqlaynay, siday u gubanaysaan iga gubanaynaa. Gabdhahaan dhalnay bay la mid tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadaalad inuu u soo bandhigo, Ilaahay xaquuqdeeda inuu soo bandhigo. Ilaahayna waxba ka qarsoomeen. Haddii maanta shaati dowladeed iyo loo gastay, mataqaanaa, cadaaladda Ilaahay way taallaa. Ilaahay wax ma moogo. Walaalayaal, waxaa la dul qaato. Xukun raagahayana male, hadduu faajir yahay iyo hadduu baarka yahay, xukunka cadaaladda ha raago.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bayaan uu soo saaray markaasi kadib waxa uu shaqada uga joojiyey agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad.
Waxaa ka dambeeyey madaxweyne Farmaajo oo isna soo saaray qoraal uu ku farayey in Fahad uu shaqadiisa sii wato, inkastoo markii dambe u magacaabay la taliya in uu ka noqdo madaxtooyada. Markii uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada ka joojiyey agaasimaha hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegay in uu saaxiib dhow leeyahay Farmaajo, falcelinta madaxweynuhu waxa ay ahayd in uu markii hore xilkiisii ku celiyey, kadibna uu dallacsiiyey jago kaas ka sarreeya oo ah la taliyaha amniga qaranka.